Intaana ka bixin, waxaa laga yaabaa dadka in aan wakhtiba laisku simine calmaaniyada dahsoon ee wadaadaha ku jirta in yar aan ku ishaaro, iska ilaaliya. Barhkiinna inaad qabtaan baa laga yaabaa. Waa aniga hadda idiin tilmaamayey. Calmaaniyada dahsoon waxay tidhaahdaa shareecadu kitaab iyo qur-aan iyo sunnaba axkaamta si guud bay u caddaysay, si guud bay u caddaysay, laakiin tafaasiisha iyo furuucda hoose iyo jus'iyaadka ku saabsan nidaamka siyaasiga ah shareecadu ma caddayno, shuqul kuma laha. Wahada kufrun fi ddiin, wahada kufrun fi ddiin, aada iskaga ilaaliya. Waa zandaqa iyo kufri iyo calmaaniya dahsoon weeye. Shareecadu maa min ficlin bini aadan iyo makhluuq sameeyo oon shareecadu xukun u saarayn ma jiro. Wax walboy makhluuqaadku sameeyaan ama addoommuhu sameeyaan, shareecada Nebi Maxamed waa caama. Cumuumka risaalada suubanuhu laba daraf bay noqotaa cinda ahli ilcilm, cinda ahli lkufri kama hadlaayo, iyo qolyaha culummada ismoodaya xaggana zanaadiqada ah kama hadlaya hawshooda, ee masaarida u badan kutubta weliba qoray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam risaaladiisu waa caamatun fi lacyaani, caamatun fii xukmi afcaali alacyaan. Iska ogaada, axad bini aadan ah oo nabiga maalinka la diray ilaa qiyaami saaca uu rasuulku rasuul u ahayn miyaa jira oo nabi usan u ahayn? Maalinkii suubanaha la diray calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaami saaca cayn iyo shakhsi imanaya oo rasuulku uusan rasuul ahayn oon loo dirin miyaa jira? Haddaad tidaa rasuulku ummadoo dhan baa loo diray, innii rasuulullahi ilaykum jamiican, laakiin Cabdiraxmaan iyo Awxasaan nabiga looma soo dirin, ma gaal baa tahay mise muslim baa tahay? Ii jawaaba intaan cishaha la gaadhin, aan kala baxnay. Warkiinnaha moogta wuu issaaran yahay. Kaa maxaa loo yaqaanaa? Waa cumuumu risaalati rasuuli calayhi salaatu wasalaam cala alacyaani waalafraad. Maa min fardin min albashar oo rasuulku sown ahayn rasuul iyo nabi. Ninkii yidhahda axad min aadanka ka mida iyo fardi iyo daa'ife iyo koox ka mida nabigu ma xukumo, rasuulla ooma aha, waxaad tidhahdaa waxaan kitaab rabbi ku marahay inaad gaal tahay, ku dhaaro. Waxaadna tiraa aakharana anaa u qaawan. Hadduu doono wadaadkii reer Muqdisho ha kugu kaco hadduu rabo. Way fahanteen baan u malay. Ayib, maxaa ii soo hadhay? Waxay la mid tahay taasoo kale inaad tiraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunku dhan ba isagaa abuuray, Allahu khaaliqu kulla shay, laakiin waxaa tiri Sheekh Cabdiqaadir Muuse abuurin. Maxaa tahay? Waxaa tihi Ilaahay uunko dhan isagaa abuur, laakiin Nabi Maxamed Muuse abuurin baa tiri. Maxay nabigu waaba ka weyn yahay wax la abuuro, adoo marqaasan oo ooyaya tusbax wareejinay, xukunkaadu muxuu yahay? Yacni waxaa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam risaaladiisu waa caama, laa taqbalu takhsiisa min xaythu alafraad walashkhaas. Intaa miyaad fahanteen? Inta haddaad fahanteen, dhan kale aan kugu dhiga barka. Dadkii loo soo diroo dhan nabiga ee tidhi haddii nin laga reebo waa lagu gaaloobayaa, dadkii loo soo diroo dhan afcaashay samaynayaan nabigu qaybna wuu xukumaa, qaybna ma xukuma. Ninkii yidhahdo waa gaal kale la soco. Miyaad fahanteen hadda waxaan ka hadlay? Saan wax idinku sheegi garan maaye. May tidhaahdeen uunkoo dhan nabigu waa loo soo diray, bini aadan oo dhan asagaa rasuulku u ah, shareecadiisuna way laasamaysaa, ninkaan nabiga rumayn raacinna waa gaal, ma tidhaahdeen? Dadka oo dhan falkay samaynayaan duunyo iyo aakharo, wax walbay ku hadlahayaan, wax walbay ku aqdaamanhayaan, qayba ka mida shareecada nabigaa xukunto laga qaadan, qaybna laga qaadan maayo, caqli iyo howlo kaliya laga qaadan, tajaarib. Ninka yidhaahda gaalgeysa waaweyn iyo ku dhaaro, anaana u qaawan aakharo. Miyaad fahanteen warka asaga? Hadalkaa miyaad fahanteen Soomaali mise maydan fahmin? Faahfaahintiisa xilli kale iga suga in sha Allahu tacaala.
Baabu tawasuti fi lqiraa'ati fi salaati. Idan intaan dambe ninkii diida waa maxay? Waa calmaani, calmaani dahsoon weeye. Ninkii wax kala reeba oo jus-iya qayb baa shareecada laga qaadan, qayb waa calmaani dahsoon. Shareecadu meeshan ma tafsiilinin, si guud bay u sheegtay, waa calmaani dahsoon. Shareecadu axkaamta qaybna si faahfaahsan bay u sheegtaa, qaybna waxaa laga qaataa qawaacidda guuda shareecada. Hal juz'iyo, maa min naazila, maa min juz'iya, aqalu alajzaa, bal juzu laa yatajaza oon sharcigu u xukunayn ma jiraan, ima binasin khaasin wa ima biqaacidatin khaasa, biqaacidatin caama. Shaafici fi lum fi risaala muqadimaad muxuu leeyahay? Wax shareecadu ay ka tagtay ma jiro, kitaabka Rabbi baa tusay wax walba, imaa nasan aw istinbaatan. Marna wuxuu leeyahay imaa nasan aw dilaalatan. Ardaygiisii bilwaasita Abu Cumar Abulcabaas bn Surayj, cafwan, Axmed bn Cumar bn Surayj, kitaabkiisa Alwadaa'ic limansuus sharai wuxuu yidhi: ma min xaadiثatin wanaazil ila qiyaami الsaaca ila walqur'aanu bayanahu ima biاlismi aw bilmacna. Shuf hadihi diqa, ima biاlismi aw bilmacna. Ka akhriya kitaabkiisa akhirkiisa. Hadihi diin lmuslimiin weeye, wax khilaafana kama jiro. Niman cabbay falsafadii ay wadeen Cabdilxamiid Mutawalli iyo Cabdilcaali Saciid iyo shaydaankii ii sheeg Maxamed ii sheeg wadaadkii muxuu ahaa shaydaankii Yaxya qaraabada ahaayeen, Saliim Cawa, Saliim Cawa iyo ciidankiisii, kuwa kufrigay wadaan ha ku khaldoomina, ku khaldami. Wadaadda wallacay baan arkayo intaa matagahayo daacahaya, iska ilaaliya. Waa gaalnimo geesa waaweyn, calmaaniye qarsoon oo dahsoon iyo mid diiran, diiran oon diir lahayn. Midka midda diiran baa kuu dhaanta. Calmaaniyadii dahsoon waa idiin sheegta, diiran waa maxay? Waxay ku leeyihin shareecada Nebi Maxamed waxaa loogu talagalay akhlaaqda, cibaadaadka, caqaa'idka, masaajidda, laakiin nidaamka siyaasiga ee dowladaha lagu maamulo laga qaadan maayo. Marka taas waa calmaaniya diiran. Masaa'ilka ruuxa qaybiye hoosena ee yidhahda qayban shareecadu xukumin baa jira oon laga qaadanayn laa min qawaacidha walaa min nusuusiha tafsiiliyana, waa calmaani dahsoon, iska ilaaliya, ha khaldamina. Jamiic alacyaan waa mulzamuuna bishariicati Muxamadin calayhi salaatu wasalaam. Jamiicu afcaali alcibaadi wa aqwaalihimna waa maxkuumatun bisharci Muxamed sal lay slam. Ninkii diidana gaal way, muslim ma aha. Hadduu doono wadaad koofiyad weyn ha noqdo, yaan laydin dagin. Iyadoo faahfaahsadii Rabbi igu simo mar baan sharxi doonaa.